Nin gunnimada neceb baad ahayd oo ka gaylma, gidaarada difaacaad ahayd gaydhadh ka u adag, gobonnimo u dirir iyo dalkoo aan la kala goynin, 30 gu iyo dheeraad adoo u hayay gaashaanka. Naftu garanti maahee, hadduu meleku soo gaadhay oo weliba gacan kaa xaqdarani geeridaa fulisay, adiga iyo intii kalee go'day ee guusha noo tacabtay, Ilaahay fardowsa idin gey gebi ahaantiin. Ninka iyo abaartu waa isku itaal, laakiin waxaa adkaada hadba kii gabadhu raacdo. Waxaad noo raacdeen cadowgii, garabka iyagaad istaagteen, garabkiinna Allaha istaago. Intaa markaan ka soo gudbo, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaan Axmed Xasan, naanaystayda waxay yidhahaa Calmadow. Wakhtigaan yar bay khaaminayaa, waxaa ka imi Badhan. In badan baan u malaynayaa gobolka Sool inay iga soo gaadheen hadallo hore oo guubaaba ah. Nin nabcaystay iyo nin jeclaystay intii aan reer Sool kula hadlay inaan gar u lahaa baan u malaynayaa. Maantoo aynu xor joogno, waxaan u malaynayaa gabay aan Sool u tiriyo waxaa isugu keen dambaysay oo gabay aan u tiriyo iigu dambaysay. Ma laysmaqlayaa? Intii aan gu jiray iyo intaan oday ka soo gaadhay, nin Dhulbahante godobtii qaba oo gogol nabdoon seexday oo galax qaba u dhammay ma maqal. Gooshkan ka horow ee guntadoo ka kacay, ceebta waa la iska gooya. Gabaygaasaa isugu keen dambeeyey baan u malaynayaa reer Soolow. Aan gudbo wakhtigaa yar. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Kadiye. Kolley qof lagu jiro Ilaah baa oge. Mar aan wada nidhahdo Ilaahay janiyo raxmaas iyo Jaamac iyo intii dhimatayba. Geyiga Jaamac Kadiyow, intaad dunida guud joogtay, geyiga Jaamac Kadiyow, intaad dunida guud joogtay, hibadaada goonniya intii lagugu gaar yeelay ninna goobtan kuma koobi karo golahan suugaane. Haddaan caawa galo dhowr sanaan laga geyoonayne, haddiise aan intaan gaadhi karo gobol ka faalleeyo. Gabyaagii qarnigan aad ahayd gabiga Soomaal, gabyaagii qarnigan baad ahayd gabiga Soomaal oo murti gudha fog, geeraar wacdiya, maanse guda weyn leh, guubaabiyo waddaninimo intaad gelisay taariikhda goortan iyo qiyaamaha intay noloshu gaadhayso, waa midaan waqeed naga gedmayn ama gaboobayn. Geyiga nin uga tegey baad ahayd dhaxal aan guurayn, geyiga nin uga tegey baad ahayd dhaxal aan guurayn. Geesii iyo halyay baad ahayd garasho dheeraa, nin gunnimada neceb baad ahayd oo ka gaylma, gidaarada difaacaad ahayd gaydhadh ka u adag, gobonnimo u dirir iyo dalkoo aan la kala goynin, 30 gu iyo dheeraad adoo u hayay gaashaanka. Naftu garanti maahee, hadduu meleku soo gaadhay oo weliba gacan kaa xaqdarani geeridaa fulisay, adiga iyo intii kalee go'day ee guusha noo tacabtay, Ilaahay fardowsa idin gey gebi ahaantiin. Ilaahay fardowsa idin gey gebi ahaantiine. Geedihii jannada beerahoo gadafka laadlaadshay, geedihii jannada beerahoo gadafka laadlaadshay, webiyada gingiman iyo ilaha aan waqood gudhinnin, gabannada waldaanta oo suxuun idinku gaafmeersha, gashiimada xariirta iyo kuraas gees walba u socota, gabadho xuuralcayna oo indho iyo guruxyo waaweyn leh, gabadho xuuralcayna oo indho iyo guruxyo waaweyn leh, intuu godolka aakhiro, intii godolka aakhiro shahiid gacanta loo saaro, Rabbi idin guddoonsiin nimcana idinku guudwaab. Afartaagaada intaan ka dayay ma idin gaadhsiiyey? Gabaahiir murtida kuma fureegeeda ma u waabay, ma u ganay sidii aaladaha guuxa ka horreeya? Guluf wiilal Soomaaliyeed, guluf wiilal Soomaaliyeed lagu unuungooyo dhaaxaan ka gacan laabannaye wayna geliyeene. Balaan gobolka Sool wixii ka dhacay, balaan gobolka Sool wixii ka dhacay gobolka faallayo. Garhwadeeku nimankuu waday ee ina ku soo guuray guluf kuma qabsane. Cadowgii aan keennay gurigeenna, raggii ciilgumaarada qabay ee aana gudanayey, wayagii dad badan oo waxgalay gaadmada u dilay, wayagii dad badan oo waxgala gaalmada u dilaye.
Ganatadii dhibkaa dhigay waxay shacabku goobaanba goortay ogaadeen halkay taallo godobtoodu, gabdhihii halgamay iyo raggii gaylamee diriiray waatay qoryaha soo gurteen. Goor arooryaahe dagaal faraha layskaga gubtay oo laysku gorodbeelay, markuu godollo fara badan ka dhacay suuqan gudihiisa, garabkooda Eebbaa ka baxa duul gabood falaye. Jabaahiirtu goobahan hadday kaga gol roonaatay oo cadowgii geesaha ka yimi dabadda loo guulay oo inay gadaal ugu noqdaan suurogeli weyday, oo inay gadaal ugu noqdaan suurtogeli weyday, wayagii go'aansaday shacbigan inay gumaadaan. Birmageydo ma leh duul hadday garasho beelaane, magaaladoo ka gees iyo ka gees, gun iyo baar buuxda, garba simanta waatay hub culus ugu garaaceen. Duq gaboobey, waayeel gaboobey iyo umulo, gabanno xuurxuura, gadhmadoobe, guxushaaci rale, gurungur xoog weyn leh, mid gu jiray garaad midaan lahayn, dumar gambooleya, gaban food leh, inan guudad leh iyo gaabisoy habarta, giddigood waatay gawrac mariyeen intay gaadhi karayeen, waatay gawrac mariyeen intii ay gaadhi karayeene. Iyagoo gefkaa weyn dhigay aan cidi ka aargoosan, dhaaxay garaadadu SNM guura yidhaahdeen. Dhaaxay garaadadu iyagoo gefkaa weyn dhigay aan cidi ka aargoosan, dhaaxay garaadadu SNM guura yidhaahdeene, mase garwaaqsan inay kaga tagaan geeddi nabadeed. Waa duul aqoon gaaban aan garasho dheerayn, waa niman in gaal siiyey qaba reera gurigood. Waa duul aqoon gaaban aan garasho dheeraynoo waa duul in gaal siiyey qaba reera gurigoodoo nin gumeeye mooye dad tolnimo waddadaan geyin. Guutooyin xoog leh iyo waxay heli kareen gaasas, guutooyin xoog leh iyo waxay heli kareen gaasas, tiknikada gawaadhida ah oo weliba gaashaaman, maraaga iyo gooja cadde iyo kurahan gaaggaaban, waatay gadiid soo tubeen gumaradoodii. Madfaca goobta, kaaraha galgalan, biyo molol gaacsha, afgalaas leh, suug tarataste iyo teedhisaban gowle, beebbaha haddaan siban ku godan gumucu seerayo, hoobiyaha isguba iyo shikow iyo sikow gal iyo naar daaca, jiibta geedka lagu tiiriyo iyo biitan gacan dheer leh, dhishikaha gurxama iyo shilkaha ololka googooya, intaasoo god loo qoday oo qoryaha ganafku soo jeedo, markay nin iyo geed kala garteen, galalacdii waaga inta aan hartigii soo gurmaday badiba soo gaadhin, jamaahiir gadaysani intay guudka kaga boodday waatay gudaha ugu dhaadhiceen wiilal gaanani. Jamaahiir gadaysani intaan hartigii soo gurmaday badiba soo gaadhin, jamaahiir gadaysani intay guudka kaga boodday waatay gudaha ugu dhaadhiceen wiilal gaanani. Gaandheeriyadoo ridaya bay gacanta laaceen, gaandheeryadoo ridaya bay gacanta laaceen oo golxob iyo waxay kaga furteen bir iyo gaalleef. Giddigii Dhulbahantoo kacay oo geesu wada jeestay, iska daa hal gobol iyo labo iyo goofafkan u dhowe, geeska Afrikay qaban karaan maalin gelinkeede, waana gaws libaax oo ninkii galaba loo yaab. Wax la gano goonyaha markay kala mareen, goonyaha markay kala mareen, gumuc hillaacaya, wax la gano, wax gacan lagu qabto iyo gaadhi wuxuu jiidho, saddexdaa guruub bay noqdeen gebi ahaantood. Halakan iyo guumays, halakan iyo guumays markii dhiiggu garaclayey oo maydku sida gogol la wadhay geedaha u qariyey, garaabihii iyo dhaawacu markuu ciidan gura waayey, gawaadhidii badnayd oo eryaday, fiigaha isgooyey, gowraarka oog saacaddu marayay gaadiidku, garaadada halkaa ugu tegey oo joojay gulufka, waxa la yidhi haddaad daba gashaan goosan kaa cararay, waxaa yidhi haddaad daba gashaan goosan kaa cararay, shacab aan wax dhiba galabsan iyo maatadaa guban, waana garashadii lagu yiqiin gobaha Daarood. Waana garashadii lagu yiqiin gobaha Daaroode.
Afartaa gaada intaan ka dayey ma idin gaadhsiiyey? Gabaahiir murtida kuma furoe, geedo ma u waabay? Afar kale ma goynine, haddaan gololaday tooxo, Firdhiye iyo guddidii soo xushay iyo golahan uu doortay, garaaddo iyo cuqaal iyo bulshada geedka taliskeeda, garaaddo iyo cuqaal iyo bulshada geedka taliskeeda, qurba joogta iyo ganacsatada guulle wuxu dhiibay. Gabaliga dardaarana haddaan goobtan uga sheego, SSC guusha ay haysato iyo libinta ay gaadhay gidaar lagama qaadane, rag dad ba u gabay lixaadkii. Naafadii gacmaha ay jartay iyo lugaha kay goysay, naafadii gacmaha ay jartay iyo lugaha ay goysay, intay goomankaa kaga dhacday aad madaxa goof mooddo, araguhu intii ay gubteen maqalna uu guuray, xandullaha intay gaadhay ee gogosha laalaaban, curyaamada gurguurta iyo intii gaadhi lagu riixo, giddigoo dadkaan sheegay waa gacal xigaalkeene. Rabbi baan gargaar uga rajayn oo waxgooyo lehe waaba gaaban yahay. Aadni waxay gacan ka dhiibaane, waa inaan si gaara u ognaho loo abaalgudo. Aad baa u mahadsan tihiin wakhtiga.